Markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso, Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo. Indhihiioo caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo? Markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso, hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caqal, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida bakhtiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira. Cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay. Caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin. Aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin. Maalkaaga Allah ha kula dagaalamin. Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo.